Taliska ciidanka Mareykanka ee Afrika ee la soo gaabiyay AFRICOM ayaa fuliyey duqeyn cirka ah oo lagu beegsaday xubno ka tirsan Daacish oo fariisimo ku leh toga Baaladle ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. War-saxaafadeed kooban oo ka soo baxay howlgalka AFRICOM ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntan ay ka dhacday meel qiyaastii 70 kiilomitir Koonfur bari kaga beegan magaalada Boosaaso. AFRICOM oo garab ka helaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay sii wadi doonaan howlaha lagu wiiqayo awoodda ISI ee Soomaaliya si looga hortago khatar ay ku yeeshaan gudaha Mareykanka, ciidamada Mareykanka iyo muwaadiniinteeda Mareykanka ee ku sugan dibadda. Mareykanka wax faahfaahin ah kama bixin khasaaraha ka dhashay duqeynta ka dhanka ah talisada Daacish ku dhuumaaleysata meelo ka mid ah buuraleyda Calmiskaad. Duqeyntan ayaa kusoo beegmaysa xilli Puntland ay hoos u dhigtay howlgalladii lagula dagaalamayay Daacish, iyadoo Calmiskaad ka soo saartay ciidamadii halkaas kula dagaalamayay kooxda Daacish. Puntland ayaa aaminsan in tiro firxad ah oo aad u kooban ay ku go'doonsan yihiin Calmiskaad, kuwaas oo ay sheegtay in laga jaray sahaydii ay ka heli jireen dad u shaqeeya oo si qarsoodi ah ugu gudbin jiray raashinka iyo xoolaha. Mareykanka ayaa taageero weyn oo dhanka duqeynta iyo xogta ah Puntland ka siiyey dagaalka ay kula jirto kooxaha Daacish oo muddo hal san iyo ka badan ka socda buuraha Calmiskaad.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.